أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الرحمن. هذه tani سورة الرحمن waa suuradda la yidhaha Suurat Raxmaan. Suuraddan Suurat Raxmaan xagga tartiibka musxafka waa suuradda 55aad wey. Suuradaha aan soo marnay waa 54 suuradood ayaa noo soo dhammaatay, waa suuradda 55aad. Suurat Raxmaan xagga aayadaha waxay ka kooban tahay 78 aayadood. 78 aayadood ayay suuraddu ka koobantahay. Xagga kelimaadka, erayada, waxay ka kooban tahay 352 kelimo, 352 kelimo. Xagga xuruufta suuraddu waxay ka kooban tahay 1585 xaraf, 1585 xaraf. Xagga nusuulka Suurat Raxmaan waa makiya, waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay intii uu joogay nabigeena sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka Almukarama. Suuradaha soo degay ayay ka mid tahay. Maadaama suuraddu ay makiyo tahay, waxay ka hadli doontaa al aayaat alkowniya, aayadaha makhluuqaadka Ilaahay waaweyn, sida samaawaadka, ardada, geedaha, badaha, dayaxa iyo qoraxda. Waxyaalahaas aayaadka Ilaahay tusinaya waaweyn ayay suuraddu ka hadli doontaa. Sidaasoo kale suuraddu waxay ka hadli doontaa yacni tacdiid linicam illaahi tacaala cala alinsaan, in Ilaahay tirtiriyo nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay insaanka ugu deeqay, dhulka loo goglay, samada loo taagay, risqiga loo soo saaray, badaha wax ka soo kala soo baxayo, nicmooyinkaas ayay tiri doontaa. Sidaasoo kale suuraddu waxay ku bilaabi doontaa makaanatu alqur'aan wa sharafuhu, Qur-aanka kariimka makaanada iyo darajada iyo qiimaha uu leeyahay Ilaahay agtiisa ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa awsaafi ahliljannati wa ahli nnaar, ahlu jannada iyo ahlu naarka tilmaamahooda. Weliba sida suuradda ku xigtahay isku waqtigii soo degayna la yidhi, waxaa looga hadli doonaa awsaafta ahlu jannaha laba qolo: qolo Ilaahay loo dhoweeyo tageen oo nicmooyinka la siiyey ay waaweyn yihiin, iyo ahlu jannada caadiga ah. Ama ahlu naarku waa isku wada naar, way sii kala adadeg yihiin, laakiin meel unbay isugu tegayaan. Bismillaahi Arraxmaan marka waxaa loogu baxshay maadaama magaca Ilaahay ay ku bilaabanayso. Arraxmaan waa ismun min asmaa'i illaahi alxusnaa, asmaada Ilaahay wan wanaagsan mid ka mid ah. Bisinka magacaasi waa la socdaa basmalada, bismillaahi arraxmaan. Arraxmaankaas ayaa lagu bilaabay. Waxaa loogu bilaabay, waxaa lagu baraarujinaa gaalada.
Inta badan waxay diidi jireen Arraxmaan Ilaahay in la yidhaahdo, maxaa yeele ayagu nin waxaa jiray shaydaan ahaay oo Musaylima la dhihi jiray oo Yamaama magaalo boqor ka ahaa oo la dhihi jiray Raxmaanulyamaama. Nin naxariis badan oo wanaag badan ayuu isku tilmaami jiray, laakiin ma ahayn, nin shar badan buu ahaa. Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan. Magacyada kusoo kordhiyey dhagahooda Qur-aanka kusoo kordhiyey uu ka mid yahay. Ayagu Allah iyo Alkhaaliq iyo Alrasaaq iyo waa maqli jireen, diimihii hore waa ka maqli jireen, laakiin magaca Arraxmaan Qur-aankeenna ayaa la soo kordhiyay. Marka nebiga ay ku maqlaan asoo bismillaahi araxmaan ay leeyihiin oo la yidhaha Allah raxmaanka u sujuudu yidhaha sala allahu calayhi wasalam, waxay leeyihin wama raxmaan, raxmaanku yuu yahay horta? Raxmaanulyamaama miya? Anasjudu limaa ta'muruna wazaadahum nufuuran. Magacaas Arraxmaan way ka didaayaan gaalada, saasaa loogu bilaabay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa yidhi Alle, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista wey. Asmaada Ilaahay waa kusoo marnay, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, Suurat Lisraa waxaan dhahay Suurat Alacraaf ayaan kusoo marnay wey. Ayamaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa iyo Suurat Lisraa. Bisinka marka waa lagu bilaabay, waa calaa caadati illaahi fii kitaabihiyo, yacni magaca Arraxmaanna suuradda dhan magaca kama wada hadlaysa, waa iska majaazi. Basmaladuna waa tashriic annaga naloo jidaynaayo waxyaalo kastoon bilaabayno inaan bisinkaa qabanno wey. Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, callama Ilaahay wuu baray, alqur'aana Qur'aankii ayaa Ilaahay baray. Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, callama Ilaahay wuxuu baray Nebiyullaahi Maxamed ama ummaddiisii, alqur'aana Qur'aankii uu Ilaahay baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegi doonaa nicmooyin fara badan ayaa suuradda noogu imaan doonta, sida suuraddanba lagu yaqaano. Nicmadaas waxaa ka mid a nicmada la yidhaha annicma alawaliya, nicmada ugu horeysa insaanka waa nicmat liijaad, in Ilaahayba ku abuuro horta. Nicmo aad heshid, diin aad heshid, lacag aad heshid, caafimaad aad heshid, awlaad aad heshid, madaxtinimo iyo sharaf aad heshid, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya nicmatul iijaad, in adiga lagu abuuray. Nicmadaasna waa nicmada noogu imaan doontaa, yacni aayadda saddexaad oo khalaqa al insaana, insaankaa Ilaahay abuuray. Maxaa loo hormariyey marka nicmada? Yacni cilmu alqur'aan, xifduhu wa fahmuhu waalcamalu bihi waaltakhalluqu biakhlaaqih waalta'adub biaadaabihi. Qur-aanka maxaa loogu hormariyey? Qur-aanka culammada mufasiriinta waxaa loogu hormariyey leeyihiin si qofka bini aadamka ah ee muslimka uu ogaado acdamu nicmatin ancama allaahu calayhi, nicmada ugu weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey inay tahay nicmat ddiin inay tahay, taasaa ugu horeysa. Maxaa yeele Qur-aanka shay hadduu bilaabayo macnaa ku jira laga dheehan karo. Maxaa yeelay insaanka haddii biduuni diin uu yahay, biduuni alwaxyi uu yahay, biduuni alakhlaaq uu yahay, wax jira maaha, wax jira maaha. Ilaahay muxuu yidhi? In hum ilaa kal ancaam. Xooluhuba waa iska nool yihiin, midkoo rabou cunaa, midkoo rabou ilmo ka dhalaa, wax la xisaabtamaayo ma jiro. Marka aw ajallu nicmatin wa acdamuhaa cala alcabdi waa nicmat ddiin. Marka aayadda ugu horeysa waxay fariin noogu daree qof walba qofka uu Qur'aanka uga xifdi iyo camal iyo akhlaaq iyo aadaab badan yahay waa kaga nicmo badan yahay dadka kale wey. Haddii ahaan lahayd nicmatu dunya iyo haddii nicmatu alaakhira ayn lahaan lahaydba, waana wax la arkay. Waxaa la yidhaah wahada shaahid lwujuud ay dhahaan Carabta. Waxaa jira markhaatiga jooga uu markhaati u yahay. Maxaa yeele waxaa la ogsoon yahay waddankeennan hadda waxyaalaha hadda faraha kasii baxaya waxaa ka mid ah xifdul Qur'aanka. Qur-aanka aada loo xifdiyay, bal horta barashadiisa, tafsiirkiisa iyo culumtiisa kale xaggaba dhig. Dadka Soomaaliyeed waxa Ilaahay intaasoo dhibaataa uga baxshay oo wax alla waxay dowlad la-aan soo mareen oo gaajo soo mareen, waxaa ku badnaay xifdiga kitaabka Ilaah. Meel kasta dugsiga ka oodan, caruur ma jiro ilaa dugsiguu aadaa. Welina waa sidii, laakiin sidii hore maaha. Haa, marka waxaa la ogaaday maraaxisha diinta dadka nool oo ku nool maraaxisha diinta, ama ha ahaado macallim Qur'aan meeriya, ama sheekh cilmi aqriya, ama ha ahaado qof ka agdhow ha ahaado, qofkaasi wuxuu nool yahay xayaatan tayiba.
Waa wax xaqiiqa la ogyahay. Ma arkaysid jidkaas macallin fadhiyo, dee qof iska jiran waa gooni oo aan wixii Ilaahay siiyey iimaansan. Macallim ordaayey, shiikh ordaayey, dadkii adduunyada uga dheereeya waa laga yaabaa in la arko. Laakiin sida guud macallimiinta annaga aan soo gaarnay, aniga hadda xilligan Qur-aanka baranayay magaaladan Muqdisho oo 20 sano ka hor, xilligaas waa xasuusta, waxaa la dhihi jiray cagabararaa jira. Dugsi markaan dhigi jirnay cagabarar, markaasaa carruur aan cagaheena aan fiiri jirnay, nin cagaha maa ku barar adiga? Ilaa cagabarar waa calool barar, wax la cunaa la la'ya. Macallinkeenna hadda waa joogaa, soo waayeele, wax ka qurux badnaa labiska iyo nashaadka uma jirin. Mucallimiinta hadda jooga ilaa waagaasna waa mucallimu diinka waay. Mashaa'ikhda sidoo kale ilaa yowmina haadaa mucallimku dee waa iska jiraan mucallimiin hadda hawshii bedelo, yacni intaasoo lacag haddaadan bixin wax lagu bari ma. Mucallimiinta hor saas ma ahayn. Marka waxaan ula jeedaa, xaafid qofku ma yahay, Qur-aanka ma yaqaanaa, dugsi ma dhiga ama sheekh kitaab akhriya ma yahay, nolol qurxoon oo ku nool yahay. Haddii adigu xataa aad u aragto xoogaa inuu iska miskiin yaho, maaragtay, waayo shaatigiisa wuxuu helino ka jajaban tahay, adeeruu jirka lagama noolaado. Waxaa la isku raacay muslim iyo gaalba qofku inuu ka noolaado qalbiga. Xayaatul qalbigaa jira. Qofku hadduu qalbiga wax walba u haysta laakiin qalbiga uu ka dhinto, gaalada sooma arkin ayagoo dabaq iska soo tuurayo, ayagoo cirbad isku mudaayo. Lacagtu ma keento raaxo iyo deganaan. Marka taas marka waxay fariin noo diraysaa nicmo ugu weyn oo qofka la siiyo waa nicmatu diin. Nicmatu diin, meel aadan ogeyn, qof aadan ogeyn, qof aadan dirsan, irsaaqad xag Ilaahay kaaga socotaa, maadaama Ilaahay cibaadadii uu kuugu talagalay aad haydid. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, aan soo marnay. Marka Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, callama waa Allaha baray, alqur'aana, Qur'aanka baray addoommadiisa wey. Nicmada ugu weyn oo Ilaahay nagu abaal sheeganayo oo xataa qabla nicmati aliijaad, abuurista nooga horreyda, waa diinta. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaha Saciid ibnu Zayd, wuxuu ka mid yahay min alcasharati almubashariina biljanna. Saxaabadoo kumanaan fadhido ayaa Nebigu 10 saxaabiyu yidhi: Saciidun fi ljanna, wa Abu Cubayda fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Abubakar fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Sacd bnu Abi Waqaas fi ljanna. Maxaa loo yidhi raggaas? Saciid ibnu Zayd waa ku tegi doonaa kitaabka, waa noo dhow yaha tafsiirka, waxba ha dhararin siirada saxaabada. Saciid aabbihii Zayd nin Nufayliyahu ahaayo nabiga qaraabo la ah. Nebi Maxamedaa la soo saaroo maqlay magaalada Makaasoo ka maqan, farasuu soo qaatay liyuumina bihi, soo u rumeeyo. Asoo faraskii la haadaayay, niman cadaawa kala dhexeeda jidka u galay, faqataluuh, waa dileen. Naftu markay kasii baxaysa ayuu Ilaahay baryey. Markaasuu yidhi: Allahuma in taxrimnii hada alkhayr, Ilaahu khayrka islaamnimada haddaa aniga iga hoojiday, falaa taxrim ibnii Saciidan, Ilah wiilkayga Saciid ha ka qadin. Wa Saciid kaana diflan, caruur u ahaayo. Ducada waalidka muxuu ku gaaray? Wa Saciid ibnu Zayd fi ljanna in la yidhaah, min alcasharati almubashariina biljanna uu ku gaaray. Waa soo marnay Maryama hooyadeed markii ay sugaysa wiil inuu dhasho oo caalim ka noqdo maaragtay masjidka Baytulmaqdis, gabaray dhasho. Gabar maxay ka qaban kartaa masjidka? Rabbi innii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bimaa wadacat walaysa dakaru kalunthaa wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaan alrajiim. Ilahay muxuu yidhi? Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan. Marka waxaan ula jeedaa, adiga haddii fursaddii ay kaa tagtay diinta aa ku xambaari lahayd, ilmahaaga la niyeyso. Maalin kasta secondariga jaamacadda aadaha ku jirin iyo maarata matoorada iyo kasoo shaqeeya garaashyada. Ilaahay muxuu fiiriyaa? Qalbigaaga uu fiiriyaa. Ilmahaaga waa inaad himo u qaadid, himo ay diinta ku qaadayaan. Maxaa kuu dhacaysa marka? Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Ilahay inuusan ku dayicin, Ilahay ku dayicin niyadaada wanaaggeeda kugu dayicin. Marka intaas yartaa inaan daaha ma rabee. Alraxmaanu callama alqur'aan, namuudaj tusaalaha noo noqoto. Reerka markii la fiiriyo, ilmahan markuu odoo ka tarjuma wuxuu leeyahay kan wuxuu ka baxay secondary, kan PhD wataa, kan master waaye, kan kuliyadda engineering ka baxay. Ma xuma dadkaas, anigu lama dagaashaniyo, lafteedaaba waa taageersana. Laakiin tusaale waxaan usoo qaataa, waxaan arkaa labada tacliim miisaanka. Hadda Ilahi wuxuu leeyahay miisaana laydiin soo dejiyay, miisaanka ha ku quuqinina, miisaanka cadaalad kuwada. Marka diintii waxaan arkaa inay sii liicayso, waa sii liicaysa, miisaankaana koreeya, soo ma? Marka waa in la soo celiyo horta, almiina meesheeda ha lagu haayo miisaanka.
Miisaanka meesha lagu haayo. Maxaa marka la rabaa? Inaad tidhahdo wiilkan ama gabadhan waa xaafida likitaab illaah. Way jiraan dad saas ka dhegayso. Sheekhan oo kale waa mufasir, wiilkayga waa muxadith. Hada tafaakhur, wa ama binicmati rabbika faxadith. Taasaan ku faani karnaa maahane. Hadda ninkii eber ah isagu kaas waddada maba ku jiraba. Ninka eberka ah, qofka aan waxba hayn, laa tacliim diini walaa mid maadi, kaas wadda asaga moogtaa dee waaba jaahil moogta, jaahilka hadal male asaga. Marka callama alqur'aana aan ka qaadanno qur'aanka inuu muhim yahay awlaaddeenna iyo annagaba wey. Markaasaa Ilahay wuxuu soo laabtay nicmadii abuurista. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray al insaana, kii bini aadamka ahaa. Bini aadamkii waa insaan, walmuraadu yani waxa weye nabiyullaahi Aadam wa duriyatahu. Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray al insaana, ruuxa bini aadamka Ilaahay wuu abuuray. Muxuu ugu nicmeeyey? Callama, Ilaahay wuu baray huwa insaankii albayaana, caddaynta, hadal caddaynta. Xayawaanaadka insaanku waxaa la yidhaha albayaan, waxaa la yidhaha alicraabu bima fi damiir. Laabtaad wax ku haydaa waa inaad gudbin karto, waxa laabta kaaga jira waa inaad caddayn kartid. Yaa laga helaa? Insaanka faqad. Yaanyuurti waa ku dayey, eygii waa ku dayey, ridi waa ku dayeysaa, lo'dii waa ku dayey. Waxaasaa rabaa ma ku dhihi kartaa? Waxa gudaheeda ku jira inaad luqatul yani shucuur, luqad waxaa jirta luqatu shucuur la yidhaah, oo qofka aad ku aqrinaysid backgroundkiisa ama khalfiyaadkiisa waxa uu rabo. Xayawaanaad ku aqrin kartaa markuu sheeganayo jiran yahay ama uu gaajaysan yahay, laakiin caddayn ma jira. Waxaa aragto Ilaahay makhluuqaad waaweyn, gorayada iyo libaaxa iyo maroodiga iyo geela iyo u abuuray. Warni waxaasaan kugu socdo ma ku dhihi karaa? Waa maye. Yaa marka waxa damiirkiisa ku jiray qalbigiisa keliya caddayn kara? Alinsaan. Soo nicmo maaha marka? War intaa i xanuunee, war waxaanaan kaa rabaa, war waxaan iga daa. Yah, waxaad dareemi karaa nicmada bayaanka qofka Ilaahay ka qaado. Markaad ama xanuunsato ood hadli weyso, ama aad bayaan la'aan dhalatay sida dhagoolaha, indhoolaha, qofka gebka ah. Marka bayaan ayaa Ilaahay siiyey insaanka, waa nicmo. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu nicama la yidhaha, nicmooyinay kuu tirtirinaysaa. Hadda nicmatu diina laga bilaabay, nicmatu liijaada lagu xijiyay. Haddana aayaadka kowniga nicmooyinka ay noola yihiin ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxu, yajriyaani, labadooda way socdaan, bixusbaanin, xisaab ayay ku socdaan. Qoraxda waa soo dhalato, waa dhacday. Dayaxi ma dhasho, waa dhacay. Aday kula tahay, waa xisaabsan yihiin Ilaahay leeyahy. Marka adiga faleembo qof la suree dhibcaheedu sooma xisaabsana? Dis dis, goormee dhammaataa leedahay? Haddaaba la suree. Saasaa qoraxda iyo dayaxu dis dis noogu yihiin. Ma socon doonaan, waqti iyo xisaab ayay ku socdaa. Macnahaas waa loola jeedaa, waa macnaha Ilaahay xaggiisa lawxulmaxfuudku qoraxdu intay soconayso, dayaxa intay soconayso ay xisaaban yihiin. Waxa kaloo nicmaa haddana waxa aan wax ku xisaabsannaba oo aan wax ku qiimayno, waxa adduunka dhan akoonti socda iyo la xisaabin iyo nooc walba ha ahaatee, waxaa sal u ah jarayaanu shamsi waalqamar. Matalan hadda maalmaha oo kale, biluhu waa bilaha qoraxda oo miilaadiga la yidhaha, kuwana waa dayax. Maalmaha markii la tiriyo oo sanadka la yidhaha meeqaa ku jirta maalin, waa 365 ama 66. Waa markii qoraxda la ictibaariyo. Qoraxda waxay naga badan yihiin miriraa badan, mirarahaas aruuraya. Dayaxuna waa 354 ama 55, tobanay isdheer yihiin. Xisaabbay ku socdaan marka. Litaclamuu cadad asiniina walxisaab. Taariikha meequu maraa miilaadiga? Intaas. Hijriga meequu maraa? Intaas. Meeqa maalinaan kula joogaa? Intaas. Intaan shaqaynayo meeqa waa? Intaas. Waxaan ku dhahaynaa waa qoraxdii dayax. Haddaysan jiri lahayn lama kaana alxisaab, xisaabna ma jireen. Marka ayadana ogow, waa nicmo aanan war u haynin wey. Nicmooyin kale maxaa ka mid ah? Ilahi wuxuu uhi: wannajmu, geedka faafa, iyo washajaru, geedka kobca, yasjudaani, labaduba Ilaahay u sujuudaan wey. Yacni waxaa laga wadaa jamiicu alashjaar. Geeduhu waa najmi iyo shajar. Najmikii xidiga maanta loolama jeedo. Najmiga waxaa la yidhaahdaa annabaat, waa dalaga ama dhirta, geedka alladii yanjumu min alardi, dhulkuu saa ugu xamaartaa, walaa saaqa lahu, shansha uu ku istaaga ma leh. Wax alla waxa khudaarta ahoo dhan saasay u badan yihin. Qaraha sooma ark oo digirta sooma ark? Yaa wax alla waxa saaqsaaqa ah oo la cariishayo Saanay u baxaan. Geedkaas marka aan xididuu ku istaaga lahayn, wanajmu geedka faafa iyo washajaru geedka istaagaba, waa midka salka ku istaaga geedahan dhaadheer sida cambaha iyo mooska iyo babayga iyo timirta iyo rumaanka iyo cinabka iyo yasjudaani, labadaba way sujuudaan. Sujuud xaqiiqiya lagama wado, yacni waxaa laga wadaa horta tacmiim waayo, jamiicu alashjaar Ilaahay u khuduucaan, yacni yakhdacaani wayanqaadaani lilaahi tacaala. Sida bini aadamka ay Ilaahay ugu sujuudsan yihiin ayay u sujuudaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu amro iyo siduu u amro iyo sidii loogu talagalay amarkaasay ku socdaan wey. Waa nicmooyinka Ilaahay wey. Wa rafaca, haddana nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid, Ilaahay wuu kor yeelay assamaa'a, samadii Ilaahay waa inka kor yeelay. Haddii madaxa lagaa saari lahay ka war. Rafacahaa, samadaas Ilaahay wuu kor yeelay. Maxaa yeele hadda waa aragta dadku dabaqyay dhisanayaanoo dayax gacmeed ay dirayaanoo satarleejyay kicinayaanoo burjiyo waxaa la dhisa la isugu faanaa oo dhan, cirka ma gaartaa? Wax badan waxaa lagaa dhaadhiciyay daruurtan inta xoogaa laga xagga mara la yidhaha cirkaan dhaafnay. Maya, samada noogu dhow waa midda buluugaahe, ma la gaari karo, cid gaari karta male. Caadkaanu asagu dee cirkaba ka mid maamugta, dadaa daruuraha iyo caadka cir u maleeya, samaawaad kuma jiro. Waa waxaan u dhoweyn xataa kan diyaaraddaaba dhowr fiig markay kacdo dhaaftaba caadka. Waxaa laga wadaa samada Ilaahay waa inka kor yeelay. Waxaa rabta dhis, tiknolojiyaddaa rabta qaad, samada hadday kuu dhowaa lahayd dee wax dabaq dhisi lahaa maba jirinba wey. Ilahay waa kor yeelay. Wa wadaca, Ilaahay wuxuu dejiyey, haddana Ilaahay wuxuu soo dejiyey ardada almiisaana, miisaanka Ilaahay soo dejiyey. Wax walba wax lagu miisaanto. Maanta waxaan u malaynaa teknolojiyadda casriga miisaanka heer wuxuu gaaray aan caadi ahayn. Waxa la cabirayo ama kombyuutar ha lagu cabiro ama teknolojika lagu miisaamo ama miisaanadan caadiga aho, waa aragto qofka hadduu jiran yahay waa la miisaamaa, oo raashinka waa la miisaamaa, oo hilibka waa la miisaamaa, oo khudaarta waa la miisaamaa, oo dhiiggii waa la miisaamaa, oo wax walba miisaana la gelinaya. Dhakhtar u tagtay, miisaankaaga meeqa waa inta miisaan. Waa nicmo Ilaahayna siiyo, wax walbaa lagu ogaanaa miisaanka Ilaaha soo dejiya Ilaahay leeyahay. Laakiin alxamdulilah ma jirto waa loola jeedaa. Waxaa kaloo loola jeedaa miisaanka, miisaanka cadliga. Ilan mogtahay miisaan waxaa jira cadaaladda, waata qofku yidhaahdo waxa iyo waxaa miisaan ha la saaro. Miisaanka cadaaladda Ilaahay uu soo dejiyey dadka dhexdooda in cadaalad loo sameeyo, laakiin waa haddii saytaa loogu dhaqmo. Haddii cadaaladda la fulin waayo meelaa u janjeertaa, waa wax janjeera wey. Waxaa kaloo miisaanka loola jeedaa miisaan fi lacmaal fii yowmi alqiyaama, intaba waa noqdaa miisaanka Ilaaha soo dejiye. Haddii Ilaahay soo dejiyey, allaa tadqow, ha qooqinina oo ha ku xadgudbinina, filmiisaani, miisaankaas ha ku qooqinina war Ilaah, ha ku xadgudbinina. Wax ii miisaana lagu yidhi, si khalada ummadda ha u dhicin. Cadaalad sameeyaa la yidhi, cadaaladda ha ka tegin. Acmaashaada berri qiyaamada waa la miisaamaa, ha qooqin oo dhinac ha u badan. Markii miisaankii lagu saaro, intana kafadan xasanaadka, intana sayi'aadka, isla markiiba hadday sayi'aadkii oroda ka war, waa meesha waxba kuu saarayn, waa dignin. Ilahay wuxuu wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka iska toosiya markaa wax miisaamayso. Dadkii hore dad fiican ay ahaayeen. Waxaan xasuusanaa dukaamada marka naloo diro, hadda waa sii gabawsiyaan u malaynaa, miisaankan caadiga oo kafadaha leh maaha midkan ballaaran, midkii saas dhihi jirayoo maxkamadaha lagu sawiro carabka dheer lahaa. Meeshaan wuxuu ku leeyahay carab dheer, bir saa u qaroofan. Marka waa la qabanaa qofka wax miisaamaya, markuu inta wax saaro miisaankii rubuci ama kiiladii wixii uu kuu saaro, waa dhaqdhaqaaqayaa moogta, waa qabanaya dhab. Markuu leebel garowgo waa daynaa, hadduu wax yar janjeersado waa iska toosinaa. Maxaa yeele khatar waa ummad dhana miisaanka lagu halaagay, ummad dhan ayaa lagu halaagay weye. Qowmu Shucayb miisaankaasaa lagu halaagay. Walaa tanqusu lmiisaana waataan soo marnay, walaa tukhsiru lmiisaan. Hadda laakiin waxaas maba jiraanba, 90% waxa dadka lagu dhaco miisaankaasuu badan yahay, wax laga jarjaro. Waana suurad dhan ugu tegi doonaa, waylun lilmudafifiin, fududeeyaasha miisaanka fududeeya, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa halis wey. Waaqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka, bilqisdi, cadaalad ku toosiya, si garsoora dadku wax ugu miisaan ama cadaalad ugu sameeyo, iska ilaaliyo Ilaah. Walaa tukhsiruu, ha nuqsaaminina, almiisaana, miisaanka ha nuqsaaminina. Bal inta laga hadlay miisaanka fiiri, war miisaanka isku nuqsaaminina.
Iska ilaalisha. Dadka maanta jira dukaamada ama wax gadaaya, alaabaha gadaaya, aayadahan halis bay ugu jiraan wey. Waxbuu kuu cabirayaa, wixii saas u kala wareegaa meel aan jirin ayuu ku leeyahay intaas waa. Miisaanka kuwa qaaraa khalad sheegaayo, khaladay sheegaayo. Haddaa marka adigii haddii adiguna xaq kaa maqan yahay, adiga waa baroontahe dad xaq islaamiyad cunto soo halis maaha. Ilahay wuxuu yidhi markii samadii la kor yeelay, oo wadaca, Ilaahay waa dejiyey, alarda dhulkii, wadacaha ardada Ilaahay waa dejiyey, lilanaami makhluuqa ayaa Ilaahay u dejiyey. Waa goglaa laga wadaa, ardadii Ilaahay waa u goglay. Haddaan dhul jiri lahayn nolol sugan maba jirteen buu yidhi Ilaahay. Ilaahay ardadii waa dejiyey wey. Walarda ardadii wadacaha ardada Ilaahay waa dejiyey lilanaami Ilaahay waa ogow. Hadda ardadu toddobada arda biyihii kor saaran yihiin. Adiga bal oo aragta, annaga biyaha wax ma kor saari karno. Ardadan ummaddan dhan ku fadhiyaan makhluuq iyo lix kale biyahaas ayay kor saaran yihiin haddaan soo maraynay. Nicmooyinka ardada Ilaahay noo sheegay. Fiiha ardada waxaa ku sugan faakihatun, khudaar ayaa ku sugan oo Ilaah wax alla waxa khudaarihi ardaday ka baxaan wey. Waa la soo hormariyey raashinka kale, khudaartu waa ka muhiimsanta, maxaa yeelay wax walboo la cunayo haddaysan khudaaru la socon ma cunin maayaan, cunis male wey. Wa fiiha ardada waxaa ada faakihatun khudaar iyo wannaklu geetimir. Timirtu hadda faa'iiday leedahay, dhowr mar noonay ka soo sheekeynay. Dadka Carabeed aad ay u yaqaaniin, waxay leeyihiin attamru quutul carab, maba la noolaan kara timir la'aan. Annaga waayigii hore dadku inay beertaan waa isku dayi jireen, laakiin waayahan waa laga cajisay, ilaa waqti dheer iyo adkaysiyay rabtaa. Timirtaasoo daatul akmaami, galalyaal u saaxiiba. Timir keligeed ma haysato. Ilahi wuxuu leeyahay timirtu galalay leedahay. Waxaa ka mid a mayraxda, waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo maaragtay jubniga oo timirtu ay wadato, wax baruur camal ay wadataa, qolfay wadataa. Waxaasoo dhan waa noocyo macaan oo la cunaayo. Timirtoo daatul akmaami, galalyaal u saaxiiba, galalay wadataa, intaasoo gal oo kala midaba ayay leedahay. Walxabbu, mirtii ayaa ku sugan wey, waa jinsi xubuubtii, waa raashinka dalaga ayaa ardada ku sugan wey. Xabbigaasoo dul casfi, balka u saaxiibka ahaa, waa xabad sida geleyda iyo waxyaalaha oo masagada iyo waxyaalaha mayraxda iyo galal kale wey. Xabbigaasoo dulcasfi, macnaha balka u saaxiibka ah. Balka maxaa loogu sifeeyey? Hadda xabbiga mirtii waxaa ku duuban bal ah ku duuban, mooska waarata waa la socdaa, wixii dhan waa la socdaa, khudaarta mirahaas. Marka midka dhuuxaana dadkaa cunaya, midka balkaana xoolihiia cunaya wey. Labaduba nacfiyuu ku leeyahay oo Ilaahay noogu mana sheeganayo. Fiiha ardada waxaa ku sugan alxabu, xubuubta raashinka, mir dalagii, xabbigaasoo dulcasfi, balka u saaxiibka ahaa, iyo war rayxaanu, udugii wey. Wax alla waxa la carabsadoo dhan, haddaad ogta haddaadan ogeyn, wax ardada ka soo baxay wey. Rayxaana ama barfuun ha ahaadeen ama cadar ha ahaadeen ama buquura ha ahaadeen, markii laga reebo waxyaalaha miski miskiga oo, laakiin inta badan oo aragta barfuunka markaa akhridiya catarada waa dhir dhiraa ku jirta wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaanay labadiina beeninaysa? Halkan waxaa nooga bilaabanaya kulli nicma aayaddaana la daba dhigi. War Ilaahay nicmadana ku siiyee, inta aan soo sheegnay nicmooyinka oo aqoonta diineed leh, oo abuurista leh, oo dayaxa leh, oo qoraxda leh, oo geedaha leh, oo ardada leh, oo samada leh, oo miisaanka leh, oo khudaarta leh, tee beeninaysa? Yani labadan rabbikumaa tukadibaani waa thaqalaynka, sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, insiga iyo jinniga wa. Marka su-aashaasaa Ilaahay noo hordhigay. Nicmadaas Ilaahay tee dhihi kartiin Ilaahu nama siin, nooma gelin? Waa ma jiro. Yani suuradda dhammaadkeedaan ku sheegi doonaahe, insigaa dad iska adadagahe, jinniga muminiinta marka nebiga suuraddan ku dul akhriyey, laa shaya min aalaa'i rabbika, laa shaya min aalaa'ika rabbakumaa nukadibay dhahaya. Hal shay oo nicmooyinka ka mid a oon Rabbiyo annagu haddaan jinninaha aan beeninayno ma jirto, saasay ku jawaabayeen. Marka 31 mar ayaa aayaddan lagu soo celceliyey, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Maxay markana baraysaa? Nicmooyinka Ilaahay afka haddaadan ka beenin, xataa haddaad Ilaahay ka shukrin weyso ood Ilaahay ku caabudi weyso, adoo beeniyey lamid tahay. Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, al insaana, insaankii waa abuuray Ilaahay, aadamigii waa aabbihii wey. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, al insaana, waa Nebi Aadam kan kii hore dadkao dhan oo ahaa.
Nebi Aadam Ilaahay wuu abuuray min salsaalin, dhoob dananaaya ama adag xaggiisa uu ka abuuray. Salsaalku waa dhoobo inta la qallajiyey, markii gow gow la siiyo dhay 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 haysa. Insaanka inuu qaylo badan yahay sooma arka. Min salsaalin, dhoob dananaya xaggiisaa laga abuuray. Salsaalkaasoo soo u adag yahay kal fakhaari, jilayga lamida. Jilay mataqaan? Jilay waayii hore guryaha la saaray jiray moogta, hadda xoogaa waa la iska dhaafay. Jalayga markaad gow gow sida waa dhawaaqaya. Waxaad adag dhoob la qallajiyo la dubay. Wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, aljaanna, jaanka Ilaahay wuu abuuray, waa jinka. Wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, aljaanna, midka jinka ah. Yacni insaankan hadda aayadda loola jeedo waa abulbasharka Nebi Aadam. Jaankana waxaa loola jeedaa Ibliis oo ah abuljinni. Jaan la yidhaah. Jaan iyo jinnigay kala yihiin. Jaanku waa odaga, jinniguna waa ilmihi. Annaguna muxuu tahay? Nabiyullaahi Aadam ayaa Aadam la yidhahdaa, ilmihina bani Aadama la yidhahdaa. Saasay kala yihiin. Waa labada makhluuqoo dhulka ku nool, labaduba waa mukallafiin, waa la mashaqeeyey, waa loo diray cibaadada wey. Wa khalaqa, Ilaahay uu abuuray, aljaanna, jaankii, jinkii Ibliiska ahaa, min maarijin, holac xaggiisa Ilaahay ka abuuray. Holacaasoo min naarin, dab ah. Shaydaan oo dhan inuu ku gubo maahane ixsaan kale male. Holacaas waa ka yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, waa ka yidhi. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiis teebaad, tukadibaani, labadiinna insi jinni aad beeninaysa? Waa maya. Huwa Ilaahay haddana rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax, iyo rabbulmaqribayni, labada qorax u dhaca rabbigooda wey. Haddaa xasuusatid Qur-aanka waxaan dhahnay rabbulmashriqi walmaqribiyaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira, taas waa mufrad, musanaa ku jira rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn. Waxaa kaloo ku jira jamac, soo maa? Intuu ku jira? Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaqaaribi. Marka intaba waa soo sheegnay. Hadda waxaan soo marnaan u malaynayaa isagoo yacni jamac uu noo dhiman yahay, mufrad musanahan mufradaan soo mari jirnay, mufradkana waa noo dhiman yahay rabbul, laakiin dhowr mar aan waxaan soo marnay walilaahi almashriqu waalmaqrib. Mar kasta waa soo baraarujin jirnay, laakiin caawa idin weydii maayo. Xalan cabaar xoogaa laydin jeljelay, caawa anaa sheegaya. Hadda mar kale iska ilaaliyaan lagu gaadin. Waa soo socdaan ileen mashaariq waa soo socdaan moogtaa. Suuratulmashaariq Macaarij inoogu soo socotaa, rabbulmashriqina suuratulmuzammil. Horta ceeb waxaa ah qof diin u nisbo sheeganayo oo caalima Qur-aanka xifdisanayn. Annaga macallimkeena wuxuu dhihi jiray qofkii aniga Qur-aan iga bartay Qur-aanka iska dhumiya, aniga asaga aniga Ilaahay aan hortegaynaa. Marka waxyaalaha na saaciiday macallimka dadaalkiisay ka mid ahayd. Ramadaan kasta habeenna awal la akhrina, habeenna aakhir. Adiga maanta ma soontay, caawa ma jiifa kartid. Ninkii jiifta intuu soo aruursaday wariiriyaal oo halkaas ugu shubaa, asaa indhaha fuulay noqonaya sidii qof kafee cabay. Waan la yaabi jirnay macallinka dagaalkiisa, laakiin haddaan u ducaynaa. Qur-aanka hadduu kaa dhumo dee diinba ma akhrin kartid moogta. Aayaddan intay ku jirtaa, intee looga hadlay? Marka rabbulmashaariq walmaqaaribi waa suuratu lmacaarij, rabbulmashriqi walmaqribina suuratu Muzammil. Kuu kala cadcad yahay. Ayib, marka hadda waxaan ku dhahnay haddii mashriq iyo maqrib la yidhaah waa min jihati atuluuc waalquruub. Marka mufradka la sheegaayo waa makaanka ay ka soo baxday, makaanka ay u dhacdo. Soo mid mid maa, hal meel ay ka soo baxda, hal meel ay u dhacday. Mashriqaynkan hadda aan taaganahana waa sanadka wuxuu u qaybsamaa waqti xagaay ah oo xilli qabooba iyo xilli kulul. Labada marka oo xilliga sayfka iyo xilliga shitaha, qoraxdii dayaxu yacni hadba meelay u sikadaan, dhinacay u badan yihiin. 6 biloodna dhinacay u badan tahay qoraxdu, 6 biloodna dhinacay u badan tahay. Marka hadday dhinacan ay u sikato, maqribkiina waa sikanaa. Marka musanaa imaanaya, waa laba mashriq. Mashriqna iyo maqribna waxa waaye dhinaca xilliga qabowga, mashriq iyo maqribna xilliga kulaylka waay. Saasaa loo tatniyey. Haddii la jamciyana ka war, haddii la jamciyana mashaariq iyo maqaarib waa saxoo. Waxaa la yidhi sikadka ay sikanayso waa wax insaanku uusan dareemi karin. Hadda adi maalan qoraxdu markay soo dhalanayso maxay kuula tahay? Inuu meel god camal ay ka soo baxayso? Maya, oo aragtidaada masaafo aan dheerayn, masaafo aan dhoweyn oo dheer ee dhulka ka sara martay. Marka adiga ay hal saac ama nus saac kuu tahay, waxaad u malaysaa iskoobaha ushiisa ama waranka inay la eg tahay, laakiin ra'yul caynka Ilaahunbaa garan kara. Waxay sarraysaa meelaan meel ahayn. Marka qofka dadka hadda oo yaqaana daaqadaha dabaqyada degan oo kale ama daaqadaha, waxaad arkaysaa qoraxdu hadda masjidkaoo kale qoraxdiisa meeshaan aan fadhiyo mar anay dhabankayga aadaysaa, Marna Sheekh Bashiir oo kale ku aadaysaa, mar inay iga xaggaydaa laga yaabaa, marba way sigsikanaya marka, laakiin sigsikadkaas ma dareemi kartid adiga, qaabkay u sikanayso ma qiyaasi kartid. Waxaad arkaysaa maalin walba daaqadda qoraxda meelay kaaga beeganta. Markii la fiiriyo meelahaas faraha badan oo sida riirka u siksikanayso, maxay noqonee? Mashaariq iyo maqaarib noqon. Haddaa fahamta soo maa? Hadhowta waa ku weydiin doonaa haddii Ilaahay idmo, su-aalahaas waa ku weydiin doonaa. Waa inaad tafsiirkii ilan ummadda inaad u gudbidaa lagaa rabo. Haddaa tira sheikhu ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. Markii aan aqrinayo masjidka Daawuda tafsiirka dhameeyey, dadka xooggooda masaajidka ilaan dad waxaa isaga badan iska caama, noogu soo celiyay dhaheen. Raggii xerta ahaayoo 70 80 gaarayana waa weydiiyey, waa naqaanaahay dheheen, idinka idiin taallahaa. Ana maanta dhan ma wadaa markaane, ruux caamiya maa dhargaayo, waa tubo furane wacdi ahaan mooyaane, aniga cilmi kalaan sii aqraahaa idhi khalaas. Marka ragga la rabo inay tafsiirka ay dadka ummadda u gudbiyaanow, idinkaas yaqaan, haddaanu idinma kala aqaane de inaad wax ku kala xirxiran yihiin waayo. Wax taasaan aniga i anfacaysa, midda ay anfacaysa adduun iyo aakhira taas waa. Waayahay, Ilahay wuxuu yidhi haddii Ilaahay rabbulmashriqayn waalmaqribayn huwa Ilaahay rabbulmashriqayni labada qorax ka soo bax rabbigooda wey, wa rabbulmaqribayni labada qorax dhac rabbigooda weeyaane, fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbikii nicmooyinkiisa teebaad jinni iyo insi tukadimaana aad beeninaysiin. Nicmo kale haddana, nicmo kasta waxaa lagugu khatima aayaddaas, aday jawaab kaa rabtaa. Maraja Ilaahay wuxuu isdhexgeliyey albaxrayni labada badood, Ilaahay wuu isdhexgeliyey. Yaltaqiyaani xaalay kulmayaan, labadii biyaa kulmaya, haddana baynahumaa labada baxri dhexdooda barsakhun teed ayaa ahaaday ama xijaab, laa yabqiyaani ma isku gardarsanayaan oo Ilaah. Baxrigan macaan kan ma dhanaanayn karo, kan dhanaanna kan ma macaanayn karo. Labadaas badood maxaa loola jeedaa? Adduunka dhan, dhulkan dhan biyaha ka hooseeya, biyaha dhulka noogu jira, biyaha macaan oo ceelasha leh oo webiyaasha leh oo xareedda leh, xaggee ka yimaadeen? Horta asalka biyaha cirkay ka yimaadeen, waa roob. Hadday ka yimaadeen webigii biyihiisa waa aragtay, waa macaan soo ma? Baddi biyaheedana waa dhanaan. Intaa ceel ka qoday waa dhanaan, dhinaca kalea ka qoday waa macaan. Biyihii isku meelay ku jiraan, midna waa macaan yahay, midna waa dhanaan yahay, hal dhulay ku wada jiraan, haddana saasay taa ma isbedelayaan. Taas waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay baddan oo Faris hadda dabcan oo dhulkan Iiraan iyo baddan Romaanka oo Yurubta, labada baxri haddana waa lasoo sawiraa, waa aragtay, YouTube-kana waa ku arkaysaa iyo muuqaalada. Laba badood oo kala midaba waay, midna biyaheedu waa cad yihiin, midna biyaheedu waa madow yihiin. Saasay marka ay isugu dhex jiraan, kana kana mu gudbaayo, kana kana mu gudbaayo. Yaa kala haaya? Awoodda Ilaahay. Waxay sameeyaan nimankan oo carabta ah oo taariikhyahanada, caaggan oo kale ku shubayaan laba, kana biyihii ka soo qaadayan, kana biyo, sidii u kala jaran yihiin, qaybna waa caddahay, qaybna waa la isku rixi, ma isku qasmaayaan. Yaa saas yeelay? Waa qudratullah, Ilaahay awooddiisa sooma. Marka allihii intay isku dhex daray haddana aysa isdhex gelayn, ka war waa isku dhex daray, haddana midna midka kale dhanaan ka dhigi maayo, mid kale macaan ka dhigi maayo. Annaga biyaheena waa aragto, biyo macaan iyo biyo qaraar, midaa un badanayo. Maradii Ilahi isdhexgeliya albaxrayni labada badood, yaltaqiyaani xaalay kulmayaan, baynahumaa labada badood waxaa u dhexeeya barsakhun teed, waa awood Ilaahay rabbaaniya xijaabka, laa yabqiyaani ma isku gardarsanayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, ogow hadda dhowr mar markaan fabiayi aalaa'i macneeyo, maanta dhan ma wadayo macnaheed. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insii jinnigu tukadibaani aad beeninaysin. Yakhruju waxaa soo baxa minhumaa min albaxrayn, nicmooyinka kalaa ka mid, labada badood xaggooda waxaa ka soo baxo ilaah, labada badood waxaa ka soo baxo dadku ay ka soo saartaan allu'lu'u jawhar waaweyn, macnaa aljawharu alkibaara la yidhaha, allu'lu'u jawhar waaweyn ayaa ka soo baxa, iyo walmarjaanu jawhar yaryar, asiqaar mid yar iyo mid weynba waa ka buuxaa. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaanay beeninaysiin. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday oo awood ahaan uu leeyahay aljawaari, maraakiibtii doomaha socda wey, doono ay xilligii nebiga ahaayeen sala alla alay, haddana maraakiib casri ah waa ujeeda. Adduunku maanta awoodda ugu badan waxaa la isku haystaa carbadayda soo mar, warxaan ku noolaanayna hadday maraakiibtu istaagaan, aday ku taala waxaa ii maagta waxaa yeelanay Maraykan Yuhuud ka dhexeeya. Ya waxaa la yidhi nin adoo guri dhalaa ku jira, ya bannaanka qof maraa lama tuuriyeeyo, guri dhalahaad ku jirtaa qof bannaanka maraa dhagax ku tuurta, ayagoo adduunka dhan meeshaan yartaa yaa uu soo maro Hurmus, ninka badan Hurmusaanka ninka la dhihi jiray ay maagmaageen.
Annaga xataa waana soo gaarta shidaalka cirka, raashinka, wax walba cirka, lacagtii Soomaaliga cirka waa la cararay. Marka waa awoodaha Ilaahay. Maantay yani doomihii xilligii rasuulka oo shiraaca lagu wadi jiray, maraakiibta adduunka qiimaha ay u joogaan iyo sida adduunka ugu kala tartamayo, yaa wadahe ma la isweydiiyey. Heer waxaa maray in lagu kibro, ummaddii lagu gumaado. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari, kuwa soconaayo maraakiibtii doomaha aawe, kuwa socdo almunsha'aatu ee la agaagumay. Waa la agaagumay, maxaa laga wadaa? Ama munshi'aatu agaaguman ayaga waa la agaagumay. Macnaheedu waxa weeye waxaa loo taagaa doonta ama markabka shiraacyo waaweyn, haddana wax ateenooyin camal ah oo maarata baalayaal camala waa waxa socodsiinaya, ama system ha ahaado, matooro ha ahaado. Waagaas caalamo dhaadheer ayaa loo taagi jiray. Yani Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa munsha'aat almarfuucaatu shuracu, shiraacyaasheeda aad loo kor yeelay. Doonba doontay ka shiraac weynta ama ka system weynta, markabkuu ka orod badan yahay. Filbaxri, badda ku socda, xagga ku tacalluji. Ogow hadda badday ku socdaan, waxaas xamuulkaa sidaa u weyn oo culayskaas qaba, baddaas haddaad dhagax ku rida yar ku libraaye, waxay iska dul sabaynaysaa badda. Kala calaamay xaal ay la mid yihiin buurahu yidhi Ilaah. Buuro aad moodaa maraakiibta waaweyn markay soo istaagaan. Ilaha iskale. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kullu man, duul kasta, duulkoo calayha ardada dusheeda ahaaday, faanin waa mid tagaaya. Kullu man, Ilaahay wuxuu yidhi duul kasta oo calayhaa ardada dusheeda ahaaday, faanin waa mid tagaaya. Wax walboo ardadan saaran waa tagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa makhluuqa u hor dhammaanaya ahlu ardadaa ka mid a, ahlu samada xataa waa ka horeeyaan. Waxa ardadan jooga way tagayaan yidhi Ilaah. Wax joogaya male calaa wajhi alard. Wayabqaa, waxaa baaqi noqonaya wajhu rabbika ay daatu rabbika, Rabbigaa Nabi Maxamedow daatadiisa. Wejiga keliya maahane, waa daatada Ilaahay oo dhan wey. Rabbigaa daatadiisa ayaa haraysa wey. Waaye daatadaas Allahaasoo duljalaali, weynanka u saaxiibka ahaa. Wejkaan ka sifaynay ilan rabbi iyo wej waa isku macnee, mudaafi mudaaf ilay ka shay alwaaxid. Allahaasoo duljalaali, weynanka u saaxiibka ahaa, iyo walikraami, karaamaynta. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxaad aad ugu Ilaahay ugu barisiin biyaada aljalaali walikraam, ducada ku badsada, aqbal. Waa ninuu soo mara Nebiga sala Allahu alay slam tukanaya oo salaaddii ku dhex dhahaya yaa da aljalaali walikraam, Allah weynanka iyo karaamaynta u saaxiibka ahow iyo ajiib. Markaasuu yidhi qad istujiiba laka, waa lagu ajiibo wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkiisa tee tukadibaani. Yas'aluhu, Ilaahay waxa wax weydiista, man duulka, duulka fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wal ardi, dhulalka ku sugan ayaa Ilaahay wax weydiista. Ahlu samaawaadka Ilaahay wax weydiistaan, jannadiisa, raxmadiisa ay weydiistaan. Ahlu ardadana waxay ahlu samadu Ilaahay aakhira bis ay weydiistaan, ilaa adduunya shaqo ku mala'igu waxna dhali maayaan, malaa'ig waaye, guryo dhisa maayaan. Ahlu ardadana Ilaahay waxay weydiistaan xawaa'ijtooda fi dunya waalaakhira. Kulla yawmin, maalin kasta, huwa Alleh fii sha'nin, arrin dhexdiisa u ahaaday. Ilaahay shu'uunuu ku dhex jiraa. Shu'uuntaas maxaa weeye? Miduu dilo, miduu nooleeyo, miduu janneeyo, miduu ciqaabo, miduu caafiyo, miduu wax siiyo, miduu u diido. Ilaahay wax walba isbedeli kara, waa is ilaali. Maanta haddaad caafimaad qabtid, berri ma caafimaad qabtid. Maanta haddaad faraxsan tahay, berri waa murugaysanta. Maanta haddaad wax haysata, berri faqiiraad. Sha'niga maalin walba imanaya. Waa inaad mar walba nicmada Ilaahayna ka shukrinaysid, dhibaatadana ku sabraysid. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Ilahay wuxuu yidhi sanafruqu, waan idiin soo faaruq noqon doonaa. Ilaahay mashquul ma ahayn, laakiin waa adoo yidhi oo kale qofka howshayda xaggayga xaggaagan usoo u howldayn doonaa, waa kuu howlday doonaa wey. Waa nooc goodiga ka mid ahoo afka Carabiga lagu isticmaalo wey. Afka Carabiga ayaa lagu isticmaalaa horile. Sanafruqu lakum, waan idiin soo faaruq noqon doonaa. Waxaad adigu yidhi oo keliya wey saafruqu laka niyo, yacnii inaan ku dhibaateeyo ayaan usoo jeesan doonaa wey. Ilaahay mashquulnimo kasoo faaruq noqon maayo. Sanafruqu, waan faaruq noqon doonaa, waan idiin soo firaaqo noqon doonaa, lakum adinka, ayuhaa kuwanow, kuwaasoo athaqalaani, labada la cusleeyey ahowey, waa insii jinni. Yacnii wax badan haddaad Ilaahay caasido, waxaa lagu cusleeyey bini aadamkii jinniga takaaliifta sharciyada. Ilaan waxaa la yidhi bayna ifcal walaa tafcalow insaanku u dhexeeya qofka bini aadamka. Ilaahay waxaa sameeyo kuri kaana ha samayn. Intaas culays waaye cibaadadu. Labadiinnan oo la cusleeyo, cibaadada lagu cusleeyo, waxaa rabtiin sii sameeya.
Intaasaad Ilaahay caasinaysay, intaasaad maaragtay diinta ka tegaysay, mar unbaa lagu qaban weeye. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani weye. Yaa macshar aljinni, jinniga iyo walinsi, insiga jamaacadiisiiyow, in istadactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad ka baxdaan oo ka dustaan, min aqdaari samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka jihooyinkooda, haddaad isku daydin ina Ilahay ka baxsataan samadii ardada, fanfuduu, Ilahay wuxuu dusa oo baxa. Laa tanfuduuna, ma bixi kartaan oo ma dusi kartaan, ilaa bisuldaanin, awood maahane. Horta cirkaan iyo dhulkan qofkii raba inuu ka baxo, ilaan labadaba Ilaaha iskale, kuma caasin kartide, yaa waa inuu awood kaashada, soo maa? Ha, awood maahana wax kale kuma bixi kartiin. Haddaad awood tiraa kaashana, hadda walaa suldaana lakum, awood aad cir iyo dhul uga tagtid maba lihidba. Waxaa ku qasbantaha Ilaahay inaad ka dambaysid, saasaa ku qasbanta. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yursalu, waxaa la soo diraa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yursalu waa la soo diraa. Haddaad isku daydiin inaad kibirtiin oo tidheen cir iyo dhulba waxaan rabnaan ka samaynaynaa, yursalu waa la soo diraa, calaykumaa korkiina, shuwaadun ayaa lagu soo diraa, holac, holac ayaa lagu soo diraa. Waa inaad Ilaahay qadarkiisa iyo ridihiisa aad ku raadi noqoto, meelaad cir iyo dhul uga tagtid ma lihidi. Holacaasoo min naarin, naar ah, iyo wa nuxaasun ayaa laydinku soo diraa, maar la dhalaaliyey, ama min nuxaasin, maar la dhalaaliyey ah, oo waxa naarta ka dhacaamaya wey lagu dhex abuuray. Falaa tantasiraani, ma gargaarsan kartiin markaas, ma argudan kartiinoo ma gargaarsan kartiinoo ciqaabka iyo naarta Ilaahay adduunka idinku soo shubo isagama hiilin kartiin oo iskama difaaci kartiin. Falaa tantasiraani, ma gargaarsan kartiinoo yani awood yani ma ka aargudan kartiin weeye, ciqaabka Ilaahay ma ka hor imaan kartiin. Ee fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee, tukadibaani beeninaysa. Faidaa waqtiga inshaqat, faida inshaqat, markay dilaacdo, assamaau, samadii markay dilaacdo yir Ilaah, markay kala jeexanto samadu, dhac way kala dhehe, waa qiyaamada, oo fa kaanat, samadii ay ahaato, wardatan, ubax ay ahaato, filxumra. Samadu markay dhac tiraa, bulugan waa isbedeli, dhibic guduudanay noqone, ubaxay noqone wey, ubaxaasoo ka dihaani, saliidda lamida, macnaha ka sifayn, waa khabarun bacda khabarin. Fa kaanad ay ahaato, wardatan, ubax, ka dihaani oo kale ay noqoto, gufurta ama saliidda. Dihaanka waxaa la yidhaha saliidda markii weelka ay ka dhammaato, waxa yarkaahu gufurkaahu ku soo hara, saasay u shiilmaysaa awoodda Ilaahay wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaaniye. Fa yowmaidin waa khabarkii idaa, maalimkaas qiyaamada, laa yusalu, lama weydiiyo, can dembihi, dembigiisa xaggiisa, insun, ruux insiya, iyo walaa jaanun, mid jinniyaba lama su'aalo wey. Waxaa laga weydiinaa waa yowm alxisaabi, maxaad u gashay iyo maxaad u samayday iyo lama yidhaahdo war Ilaah. Maanta waa yowm aljazaa, yowm su'aal ma ah. Ha oo soo lama dhihin waa la weydiin doonaa dadka, lanas'alannahum ajmaciina inahum mas-uuluuna wey. Yacni waxaa laga wadaa maalimkaas waa maalim dheer. Xilliyo marka waxaa jira su'aal jirtay, xilliyo aan su'aal jirin, xilliga la socdo, dadka la shirinaayo, waa aragtay ilaa nebiga loogu tawasulo, la yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyo noo shafeec la yidhaahdo. Dadka su'aal xillina su'aala la weydiiyaa, xillina su'aal lama weydiiyo, xilli aan lala hadlaynaa jira dadka. Xilliyadaasaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, lama weydiiyo ilaah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Yucrafu, waa la garan doonaa, almujrimuuna, kuwii dembiilayaasha ahay, waxaa lagu gartaa bisiimaahum, sumadoodii, calaamadoodaa lagu gartaa hor Ilaah. Calaamadooda macnaa calaamadda maxaa waaye? Wejiyada madmadow, wataswadu wujuuhun, iyo indhaha buluga ah wey, naxdinta ay la naxeen. Il buluga maba jirtaba, ee naxdintii a bulug ka dhigaysa indhahooda, wejigoodana wuxuu noqoni laami oo kale. Fa yuukhadu, waa la qabtaa, binnawaasii, foodah, iyo wal aqdaami, gomadaha ayaa lagu jiidaa wey. Cagaha iyo gomadaha ayaa la qabanaa, labadoodaa laysla qabanaa. Fa yuukhadu, waa la qabtaa, binnawaasi ayaa lagu qabtaa wey, foodaha iyo wal aqdaami, gomadaha ayaa la qabtaa wey. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayib. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fa yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo leeyahay, haadihi tani jahannamu, waa naarta jahanname layidhi, allatii jahannamadu yukadibu bihaa, jahanname ay beeni jireen, almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha ay beeni jireen. Waa ta naarta jahanname layidhaah, naarta jahanname layidhaah oo kuwa dembaaba ay beeni jireen. Yaduufuuna, mujrimiintu way wareegeystaan, baynahaa, jahannamo dhexdeeda, iyo wa bayna xamiimin, biyo kulul Inta u dhexaysay wareegeystaan wey. Biyahaasoo aanin ee karkar ah wey oo kulayl dhaafay. Aanin, biyahaasoo aanin ee karkar ah oo kulayl dhaafay ayay ku wareegeystaan, yani biyaha ka dhacaamaya wey. Ama aanin laba macnaa lagu sheegaaho, biyo mutaqayir riixa, qurmayo isbedelay, ilaan dhacaankii ahlunaarka wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkiina, macnaha rabbigii nicmooyinkiisa tee tukadibaani. Intaa waxaa looga baxa dadka ahlunaarka ahay, ahlu jannadii. Ilahi wuxuu uhi weliman duul waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa, jannataani, laba janno ayaa u sugnaaday ur Ilaah. Laba janno uu leeyahay, waa laba janno oo Ilaahay ugu talagalo gaar ah, waa qolada ugu sarraysa ahlu jannada wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, labadaa janno oo dawaata afnaanin, laamo u saaxiiba, laamo qurux badan u saaxiiba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiguu nicmooyinkiisa tee tukadibaani. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaadeen. Labada janno maxaa laga wadaa? Qofkaani jannana saa lahay, jannana wuxuu ka lahay insigu kii jinniga insi Ilaahay ugu talagalay kana isla qaadanayo, maadaama uu jinnigiisii hanuuninayo. Fiihimaa, labada janno waxaa ahada caynaani, laba indhood, labada indhoodoo, laba indhoodoo biyaa wey, laba iloodoo biyaa, labada indhoodoo tajriyaani qulqulayo dureersanayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee tukadibaani aad beeninaysiin wey. Ilahi wuxuu yidhi subxaanah, fiihimaa, labada janno waxaa ahaaday min kulli faakihatin, khudaar kasta xaggeeda, zawjaani, laba nooca ka ahaaday, waa nooc ay yaqaanin iyo nooc aysan aqoon ku sugan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Muttaki'iina xaal yihiin dadka Ilaahay ka baqay oo maca tacdiim, calaa furushin, firaashyaal ama goglo korkooda kuwa ku xuslaystay, goglahaasoo badaa'inuhaa, caloolaheeda waa wax barkimo camal oo suufka caloosha uga jira, min istabraqin uu ka ahaada, xariirta kakan uu ka ahaaday. Firaashyaalkaasoo badaa'inuhaa, waxyaalaha lagu cubay oo caloolaheeda, min istabraqin, xariirta kakan oo qirada weyn ay ka ahaatay wey. Haywaayahe, korna maxay ka ahaatay? Korna xariirta cagaarka oo jilacsan ama Ilaahay abaa garan karaa. Calooshun baa lagaga warrama, kor wax la garan ilaan barkinta koraa laga qurxiyaa mugtaan, quruxdaas Ilaahan baa garan. Hay labada jannoo la siiyana, wajanal jannatayni, labada janno gurashadoodu daanin waa mid dhow. Labada jannoo dadka ugu sarreeya jannada ay leeyihiin sida loo guranayo waa dhowda hor Ilaah. Kan taagan iyo kan fadhiya iyo kan jiifa waa isugu mid. Asoo jiifa hadduu mir u ishtiheeyo, mirtiyaa imaanaysa. Asoo fadhiyana waa u soo dhowaanaya, hadduu taagan yahay waa u soo dhowaanaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fiihinna waxaa ahaaday wir Ilaahay, jannooyinkaas waxaa ahaadeen dhexdeena waayahay qaasiraatu tarfi, aragyaalkoodu gabdho ay gaaban yihiin, oy ku gaaban yihiin nimanka qaba bis. Islaan nin fiifiire islaan ma noqotee, gabdhaha xuuriciinta maadaama jannadii laga wada buuxo, waxaan ninkeeda ahayn ma fiirido. Fiihinna waxaa ahaadeen Ilaahay, jannooyinka waxaa ahaadeen qaasiraatu tarfi, indhahoodu gabdho ay gaagaaban yihiin ayaa ku sugan. Marka fiihima maxaa loo dhihi waayey? Laba janno ayaaba la sheegay. Waxaa loo dhihi waayey maadaama janno kasta ay guryo gooniya, saro iyo meelo la fadhiista leedahay ayaa la jamciyey wey, iyo waxaanoo khudaara. Marka jannooyin fara badan wey. Fiihinna, jannooyinka waxaada qaasiraatu darfi, araggooda gabdho uu ku gaaban yahay raggooda. Gabdhahaas qaasiraadka ah oo lam yadmithunna uusan bikrajamin insun insi iyo walaa jaanun jinniba qablahum, ahlu jannada ka hor ma bikrajamin. Damhiga waxaa la yidhaah jimaaca gabadha ugu horeyda oo dhiiggu ku yimaado oo wax la isla garanayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Kaannahunna, gabdhahaas waaba ayagoo alyaaquutu, yaaquudka jawharka la yidhaahdo wey. Waxaa moodaa hor Ilaahay yaaquud inay yihiin. Yaaquudku waa jawharta waaweyn, iyo walmarjaanu, jawharka yaryar wey. Macnaha waxaa weeye jirkooda dhanaaba yawaaqiidda iyo marjaanka u eg wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Hal jazaau lixsaani, wanaajinta abaalmarinteedu ma ahaaday ila alixsaanu, wanaajin oo jannada lagu wanaajiye meeyo. Maadaama camalka Ilaahay ay soo wanaajiyeen, ayagana jannada lagu wanaajiyey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wa min duunihimaa, labadaa janno, jannataynka muqarabiinta la siiyey sokodooda waxaa ahaaday jannataani. Ahlu jannada waa leebalka labaadba, waa qismiga labaad. Jannadii waxay kala leedahay VIP wey, darajaad caaliya, darajaad mutawasita. Dadka caadiga waa ka sokayda halir, ayagana waa laba janno, mana laysu masayro wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani wey.
Labadaa janno oo qolada labaad la siiyey, labadaa janno oo mudhaammataani ee madow ah ama ugul ah oo dhihi jira sheekh ugul, maanaa geedaha iyo khudaarta wuxuu markii cagaarku faraha ka bato muxuu noqonaa? Ugul waxa la yidhaha, wax madow camalaad kor u moodaawe. Maanaa waxaa laga wadaa waxa ka baxaya aad u fara badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa labadaa janno dhexdeeda waxaa ahaaday caynaani laba iloodoo biyaha, labada iloodoo nadaakhataani ee butaacaya oo burqanaya wey. Tubada waa aragta hadday biyuhu ay gaaban yihiin meesha biyo kama socdaan, waa butaacayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fiihimaa labadaa janno waxaa ahaaday faakihatun khudaar iyo wanaqlun timir iyo wa rummaanun rumaan. Adduunka magaciisii leeyihiin, laakiin waa timir iyo khudaar iyo rumaan oo jannada loogu talagalayo. Qoladii hore maxaa la yidhi? Min kulli faakiha la yidhi. Kuwan waa loo cayinay, intaasaa uga baxday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fiihinna waxaa ahaadeen labadaa janno, waa saan sheegaynay maakintooda aad u badan, saasaa loo jamciyey. Khayraatun gabdho khayr badan ayaa ku sugan ayagana, xuurarciina wey. Gabdhahaasoo xisaanun wanaagsan xagga quruxda iyo akhlaaqda ayaguna wanaagsan ayaa ku sugan wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani wey. Xuurun gabdhahaasoo xuurun oo indho madmadow, kuwaasoo yacni xuurka waxaa la yidhaahdaa waa gabdho cadcad oo indhahooduna madowgu uu aad u daran yahay, meesha caddaankuna uu aad u daran yahay, saasaa laga wadaa xuur. Gabdhaha indhaha madmadoobo ayaguna cadcad wey. Gabdhahaasoo maqsuuraatun lagu gaabiyey fil khiyaami teendhooyinka jannada. Ma warwareegto, islaan wareegta islaan ma noqoto, ma socotsocotay wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiin nicmooyinkiisa tee tukadibaani. Lam yadmithunna gabdhahaas ayagana ma bikra jabin insun insi qablahum hortooda walaa jaanun jinni. Meesha hadda gabadha inantaa bikrada soo fadligay leedaha maa ya, inkastoo ilaahu aysan haweenku nala dagaalin, jannada garoob male wey, gabar garooba kama jirto. Marka waa fadliga iyo miisaanka u kala dhexeeya gabadha bikrada iyo midda garoobta. Gelitaanka laga hadli maa ee gabdhaha xuuraciinta amaba loo abuurin inay garoobo noqdaan. Marka lagu leeyahay qofka ahlu jannada gabadhan asaa bikra jabsana, waxa adduunka ka jiro xanuun iyo egfashin iyo intaa qayle ka yiirtay male, waa wax dareen ah oo ilaahay ugu sameeyey. Haddana fii kulli mara ay isu tagayaan lamaanaha jannadu waa bikro gabadhii, maaha wax un laga gudbay maaha, ya waa meel un raaxo loogu talagalay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadib. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ahlu jannada, waxaa laga xaalaynaya ficil maqan. Yunacamuuna waa loo nicmeeyaa, waa la barwaaqay. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa xusulaystay calaa rafrafin waaya ku xusulaysta wey, firaashyaal, gogolyaal. Rafrafka waxaa la yidhaha gogosha sida roogga loo fidiya wey. Rafrafyaalkaasoo khudrin, waxaa ka dareemaya waa jamcu rafrafatin, inay jamc tahay, khudri oo ficli ah, akhdar ayaa lagu sifeeyey. Gogolahaasoo ama kuwaasoo khudrin cagaaran iyo wa cabqariyin, waa jamcu cabqariyatin ayadana, wa cabqariyin bustayaal ayay ku xuslaystaan, bustayaalkaasoo xisaanin ee wan wanaagsan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo barakoobay ismu rabbika rabbigaa ama saro maray rabbigaa magaciisa, rabbigaasoo diljalaali waalikraami. Nicmooyinka waa dhammaadeen. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani ayadana lama keenin. Wuxuu yidhi nebiga ayaa suuraddan nagu dul akhriyay asagoona imtixaanaya shib. Markaasuu yidhi maa lii araakum sukuutan, maxaa idinku dhacood u aaminsantihiin? Jinniga markaan suuraddan ku akhrinayay waa in ka hadal celin fiicnaayeen, oo mar kastoona idhaha fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani waxay dhahayeen walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadib, wax aan nicmooyinkaaga ka beeninayno ma jiraan, falaka alxamdu walaka ashukru. Aayadda marka aayaddan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan suuradda waxaa lagu soo celceliyey 33, macnaa 31 mara, 31 mar wey ayaa lagu soo celceliyey. Suurat alwaaqica. Haadihi tani waa suurat alwaaqica, suuradda la yidhaahdo suurat alwaaqica. Suurat alwaaqica ayada suuraddan xagga tartiibka ayaduna waa suuradda 56aad wey. Suurat alwaaqica suuradda 56aad waxay ka kooban tahay 96 aayadood. Waxay ka kooban tahay 379 kelimo iyo 1692 xaraf. 379 kelimo, 1692 xaraf. Waa makiya, suuradaha Maka kusoo degay ayay ka mid tahay.
Maadaamay suuraddu makiye tahay, aayaadka kowniga ayay ka hadli doontaa oo Ilaahay subxaana aayaadkiisa kowniga. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa axwaalu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada xaaladaha dadku ay noqonayaan. Saddex sinfi ayay noqon doonaan: almuqarabuun iyo asxaabuulmaymana iyo asxaabulmash'ama. Dadka waxay suuraddu ka hadli doontaa alaayaat alkowniya, waxay suuraddu ka hadli doontaa fadlulqur'aan, waxay suuraddu ka hadli doontaa cinaadka iyo madaxadeyga gaalada qaybo ka mid a ayay ka hadli doontaa. Suuradda markaan dhammayno unbaan sheegi doonaa fadli gooniya ayay leedahay. Suuraturaxmaan lafteeda fadli gooniya ayay leedahayoo akhrinteeda iyo qofka badiyaahi loo sheegay way qiimahaas. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxmaani naxariista gaarkaa naxariista wey. Idaa waqtigii yidhi Ilaahay waqacad ay dhacdo alwaaqicatu midii dhacaysa, waa qiyaamada. Qiyaamadu markay dhacdo qam si keliis ay ku imaanaysaa, laysa uma sugnaanin yidhi Ilaahay liwaqcatihaa, liwaqti waqcatihaa, waaqicadaas qiyaamada waa magacyadeeda magac ka mid eh, dhicitaankeeda xilligiisa nafsun uma sugnaanin naftoo kaadibatun beeni karta wey. Qiyaama ma dhicin wax dhihi kara male. Hadda dadku hadday wax dhacaan, maa bayna musadiqin wa mukadibin ay beeniyeen, wax waa dhaceen iyo ma dhicina laysku qabtaa, maalinkaas ma jirta wey. Hiya waaqicadaas qiyaamadu khaafidatun waa mid hoos u dhigaysa lilcaasiina, dadka Ilaahay ku caasiyey waxay imaanayaan sidii quraanjada ayagoo kale ah wey. Raaficatun waa mid kor yeelaysa lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay yacni ka cabsadana ayagoo gaadiid saaran wey. Idaa waqtiga Ilahay wuxuu yidhi rujad la gilgilo al ardu ardada rajan gilgilid, dhulkaa gilgilanaya, dhulkaa burburi raba, oo wabusat iljibaalu buurahana la budeeyo, basan budayn, raashin la budeeyo kale, buurahana aad la yaabayso maanta aan jabi karin, sidii geley la budeeyo kale mooye lagu tumay ayay noqonayaan. Oo fa kaanat ay ahaato jibaashii habaa'an boor ay ahaato, habaas, habaaskaasoo munbathan ee firdhoomay wey, waa kala yaacay, habaas kala yaacay, wax la haadiyoo kale ay noqdeen. Oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan qaybo, qaybahaasoo ay asnaafana laga wadaa, qaybahaasoo ee talaatan ee saddex ah. Dadku maalinka qiyaamada markii la gaaro yacni saddex un bay noqon doonaan wey, saddex ayay noqon doonaan wey. Ayib, intaas markay dhacda hee, fa asxaabulmaymana halkaasaa lagu jawaabay, midigta asxaabteeda. Maa maxay bay asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu yihiin hee? Waa khabarkii ahaa tafkhiimka midigta, ama waa la yidhi waa dadka midigta kitaabka laga siiya, ama min alyumni barakada, fa asxaabulmaymanati barakada waa ahlu jannada asxaabteeda, ma asxaabulmaymana. Iyo wa asxaabulmash'amati bidixda asxaabteeda waa ahlu naarka, maa maxay bay asxaabulmash'ama ayaguna yihiin bidixda asxaabtooda. Waa laba qolo. Qolada saddexaad iyo wasaabiquuna kuwii hormareen, kuwii hormaray, assaabiquuna ee hormaray waa tawkiid, waa hormareen waana kuwii dheereeyey wey. Ama waxaa laga dhigi assaabiquuna ila alkhayraat, adduunka markay joogaan ay khayraadka u hormareen. Assaabiquuna ila aljannaat, jannaadkan ayagaa u horreeyey wey. Wasaabiquuna kuwii hormareen waa mubtade. Assaabiquuna qoladii hore waxaa looga khabray markay xilligaa fa asxaabulmayman. Wasaabiquuna kuwii hormaray oo dheereeyay, assaabiquuna kuwii hormaray uga khabar, ulaa'ika kuwaas almuqarabuuna oo kuwa la dhoweeyey, Ilaahay loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa wey. Waa qolada ugu qiimaha badan ahlu jannada. Waxaa ku xiga asxaabulmaymana, asxaabulmash'ama. Mid walbana waa la dul istaagi doonaa iyadoo lagu bilaabi doono almuqarabuuna, haddana lakugu bilaabayo sida loogu nicmeeyo. Waxaa noo imaan doona waa asxaabulyamiini maa fii sidrin wa asxaabu shimaali maa fii samuumin, waa laga hadli doonaa qolo walba waxay abaal ay qiyaamada qaateen. Walaa raabica lahaa, dadku sinfi ama qayb afaraad oo dambe maba jirtaba. Hum kuwa muqarabiinta Ilaahay loo dhoweeyey waa dad tegay fii jannaati naciimi, midda laysugu nicmeeyo oo laysugu barwaaqeeyo jannooyinkooda dhexdeeda ahaadeen, jannaatu naciim Allaha nagu dareebo. Hum ayagu thullatun waa horin, horintaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, wa qaliilun in yar waa intaa yaroo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah. Yacni dadka hore Ilaahay u badan uu leeyahay muqarabiinta. Waa horintaas guutadaas. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Nebi Aadam ka soo bilow ilaa nebigeenna lagu keenay yaa badnaay dadka muuminiinta, saalixiinta, ambiyada waa horin. Ummadeenna waaba yar tahaba, ummadeenna waa yarta. Ama sida nebiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam, Hullada iyo qaliilku ummaddaanay ka mid yihiin, laakiin ummadda khayrkeeda horuu jiraa. Kasoo bilow nabigeena sala Allahu alay wasalam, asxaabtiisii, atbaacdiisii, salafu haadihi lumma, dadku waxaa badnaay cibaadada ku badneed, laakiin hadda dadka jooga adduunyada ku badan. Marka ummadda nabigeenna waa u horin kuwa hora, kuwa dambana waa in yarba, waa sida la arkaba dadkan yar Ilaahay ku xiranba. Ilahay wuxuu yidhi muqarabiinta calaa sururin, sariiro dushooday ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin ee la tixay wey, sariiro la tixay oo yacni waxa weeye la farshaxameeyey uu dhihi jiray sheekheen. Yani tixidda waxaa laga wadaa hagaajin, soo lama yidhi islaanta fiican sariirteeday goglatay. Calaa sururin ahaayeen sariirahaasoo mawduunatin ee la farshaxameeyey, aad aa loo qurxiyey wey. Muttaki'iina yunacamuuna dhe, waa loo nicmeeyaa. Muttaki'iina xaaliyihiin kuwa xuslaysta, calayhaa sariiraha dushooda ku xuslaysta. Mutaqaabiliina xaaliyihiin kuwo iska soo horjeeda oo isqaabilaya. Ahlu jannadu wax daba isu jeediya dhabar ma jiraan wey. Yaduufu waxaa wareega calayhim korkooda waxaa ku wareega wildaanun wiilal, waa jannada lagu abuura waa la yidhi, ama waxaa la yidhi gaalada ilmihii ka dhintay waaye, ahlu jannada carruurtoodii seeraraa waaye, adeegaa Ilaahay ugu talagalay wey ahlu jannadeena. Yaduufu waxay wareegaan calayhim korkooda waxay la wareegaan wildaanun wiilal, wiilalkaasoo mukhalladuuna ee la waariyey biakwaabin koobab iyo wa abaariiqa kirliyo oo cabitaana ah wey, cabitaanaha ku jira wey, iyo wa ka'sin galaas buuxo oo khamri ah, khamrigii jannada, ka'sigaasoo min maciinin il qulqulaysa ka ahaado, yani maaha wax go'aya maaha. Laa yusaddacuuna waaya dadka ahlu jannada laguma sameeyo yidhi Ilaahay, lama dhafoor wareeriyo. Markay khamrada dadka adduunyada way ku dhafoor wareeraan. Laa yusaddacuuna lama dhafoor wareeriyo, canhaa liajlihaa ka'sigaa khamro laga wadee, khamradaa darteed. Walaa yunsifuuna, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay mana caqli gororaan. Nasiifka waxaa la yidhaha sangororka qofka khamrada cabe ama daraagiska, waxaa la yidhaha caqligiisa gororaya. Marka wax dhibkiisa mooye dheeftiisaba kama shaqeeya. Marka ayagu ma caqli gororaan. Waxay kaloo la wareegaan wa bifaakihatin khudaar, khudaartoo mimaa kii ka mid a yatakhayaruuna ay doordoortaan wey. Kaasaan rabna, kan maya, kaasaan ayagaa dooranayo. Walaxmin hilib, walaxmi dayrin shimbiraha hilibkoodana waa la wareegaan. Jannada hilib waaweyn oo adag lagama cuno, waa shimbiro loogu talagala ahlu jannada, shimbirahan yaacaaya maaha wey. Walaxmi dayrin ayay la wareegaan wiilashu shimbiraha hilibkooda, laxmigaasoo mimaa kii ka mid a yashtahuuna ay jeclaystaan oo ishtiheeyaan kana uu ku sugan yahay. Walahum waxaa u sugnaaday muqarabiinta oo jannada ay ku leeyihiin xuurun gabdho cadcad oo indhahooduna aad u madow yihiin, meesha madow, gabdhahaasoo ciinun ee indho balbalaaran wey. Gabdhahaasna way leeyihiin wey. Gabdhahaasoo ka amthaali lu'lu'i jawharta waaweyn tusaalooyinkooda lamida, lu'lu'aasoo almaknuuni ee la dhowray. Jawharta weyn midabkeedu ma aha midab bini aadamba, luulkaas oo weliba qobkiisa ku jira ayaa ku jira. Ilaahay yujzawna kuwa waa la abaalmariyaa bimaa jazaa'an abaalmarin, bimaa kiyaa laga abaalmariyaa kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan shaqadoodii camalka fiicnaay daacada Ilaahay ay ku sameeyaan fii daacati araxmaan. Laa yasmacuuna ma maqlaan ahlu jannada, qolada ugu sarraysa wey jannada, fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal bilaash ma maqlaan. Oo naga aamusa, dhagaha nooga bax. Dadka Soomaaliya war qaylada naga daaya, maba jiraba jannada. Jannada hadal aa ka jira waa salaam bis. Walaa ta'thiiman dembi dambaajinna ma maqlaan. Ta'thiimka yacni Ilaahay wuxuu leeyahay ma maqlaan oo ta'thiimna ma maqlaan. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan walaa ta'thiiman dembi nisbayn. Ha hadal oo markuu qofka hadla la yidhaha dembigaa ku dhacday, dhagaha naga dhaaf, xanta naga daa, ma maqlaanba. Ilaa qiilan dhihid mooyaane, salaaman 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 salaaman. Ahlu jannada walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum, iyo ayagoo isi salaamaya. Shanqarta jannadu waa salaam salaam salaam. Ilaa qiilan dhihid mooyaane la yidhaahdo salaaman salaaman la yidhaahdo, in la salaamayo mooyaane dhagahooda wax kalama maqlaan. Waa saddexda qolo qolada ugu horrayso ahlu jannada ka mid. Qolada kale oo asxaabulyamiin ayagana nicmooyinkooda waa la sheegaa, laakiin nicmooyinkanoo kale maaha. Adigaa laga rabaa dadaalkaaga meel fiican inaa gaarsiiyo. Asxaabu shimaalna waa naloo sheegi doonaa. Halkaasaan ku sameynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allahu calaa.